Nin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey 16 caruur. Waa qisiyaab badan, waa qisadan inaan ku dhaqanno waa waxaa ka soo baxaya. 16 caruur, 16-ka caruur maxay noqdeen? Injineero, dhakhaatiir, macalimiin, culamaa udiin. 16-ka waana wada wiilal, hal hooyaana wada dhashay. Waxyaab badan soo maha? Ninkaas horta waxaa sabab ah intaasoo dhan wuu dikri badnaa. Dikriga badan fadliguu leeyahay waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Subax iyo galab carabkaaga dikriga ha ka joojan. Ninkan waa ducayn jiray. Marka nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi: dadka ilmaha badan hal ama laba ama saddex ayaa ka halowda, ama saaqitiin noqdaan, macnaha kuwa nolosha ka gabay, ama caasiyaalay noqdaan. Adiga waa lagaa maseeraa xaafadda. 16 kow waa ilmo badan, wada wiilal, waa cajiib. Inkastoo Islaamka wiilal iyo gabdho Ilaahay subxaana wa tacala uusan kala jeclayn, taas dadkana u ogaadaan waay. Wuxuu dhahay marka saddex kulligooda professionalist iyo dad cilmi lehey noqdeen. Afar waa wada baariyaal, aday kuu khidmeeyaan. Allahu akbar! Ilahu ilmahaynu baariyaal ka dhig. Waxaan see ku gaartay? Fiiri marka jawaabtuu bixiyey, fiiri jawaabtaasaan rabnaa inaan ku dhaqanno maanta. Wuxuu dhahay: inta aan noolaa cumrigeyga, waa soo gabagabayna qisada, inta aan noolaa cumrigeyga weligay ilmahayga uma ducaynin, uu dhahay. Ninkaas si fiican u dhegeysta. Weligay ilmahayga uma ducaynin. Maxaa ula jeedaa? Wuxuu dhahay: intaan noolaa cumrigeyga hal ducaan ku ducayn jiray. Maxaa waaye? Ilaahow ilmaha muslimiinta iyo dhalinyarada muslimiinta Ilaahow badbaadi. Ilmaha muslimiinta, fiir, wuxuu dhahay, iyo dhalinyarada muslimiinta meel kastoo ay joogaan Ilaahow badbaadi, Ilaahow garab u noqo, Ilaahow xifdi, Ilaahow diintooda qawi ka dhig, Ilaahow shaydaanka ka qabo, Ilaahow sharta ka qabo, Ilaahow fitnada ka qabo. Intaas waa ku duceeyaa, uu dhahay, salaad kasta kadib. Markaasi ayaa wuxuu yidhi waxaa la tusiyey iyadoo la dhahayo: adigana inta aad u weydiisay ilmaha kale oo muslimiinta ah, ilmahaaga Ilaahay ha kaaga dhigo. Xadiis waa marka Nabiga alay slam wuxuu yidhi: qofkii qof walaalkiisa oo ka maqan u duceeyo oo dhaho Ilaahu hebel waxaas iyo waxaas sii, malaa'igtaa u jawaabta, waxay leedahay: Ilaahu qofkan intaas in lamid ah sii. Wax weyn sooma? Ilaa culummada ay dhaheen: ma rabtaa inaan wax Ilaahay uu ku siiyo? Qof dheh, waxaa dhahdaa: Ilaahu Cali iyo Deeq Darajo, Ilaahu jannada Jannaatulfirdows Ilaahu geli oo daris kaga yeel Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu waxay leedahay: Ilaahow Sheekh Xasan jannada geli, darisna waxaad kaga dhigtaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa malaa'igta dhehaysa. Malaa'igtana ducadooda lama soo celiyo. Marka ninkan nin caqli badan oo ahaa, ilmihii muslimiinta iyo dhallinyaraduu u duceeyey, malaa'igtana waxay u ducaysay ilmihiisii. Wuxuu rabay ilmihiisa ka helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.